30 sano jir ah, mustaqbalka noo dhiman hooya, wax mustaqbal aan leenahay ma jirto macnaha. Niyahow, kubadda waa isku wanaagsanaheen, aaryada ma aragta kubadda lagu dheelaya enerjiga aanan hayn, maadaama aan nahay dad iska jiifo, ma aalamiitayna, train ma sameyn, waa cunaa, waa cabnaa, waa jiifnaa. Marka tabarta banooni kontrooli karnaa, laakiin 5 daqiiqa ka badan ma dheeli karna. Daqiiqad lixaad haddii ku dhacdo bannaankaa laga qaadaa macnaha.
Meeqa saaca hadli kartaan?
Hadal haddii la yidhaha 5 saac waa hadli karaa anoo fadhiyo. Banooni dheel ma la yidhi 5 daqiiqa, daqiiqada lixaad bannaanka waa lii jiidaa macnaha, shan nina laygu qaadaa.
Waaya, garoomada mustaqbalka ma liidiin miya? Baashaal ma imaataan?
Mustaqbalka noo dhiman muxuu yahay? Ciraa naga soo baxda, mustaqbalka degdib aa raadinayn maanta. 30 sano jir ah, mustaqbalka noo dhiman muxuu yahay? Wax mustaqbal aan leenahay ma jirto macnaha. Banooni waxa mustaqbalka leenahay haba yaraatee ma jirto.
Waaya, marka baashaal u imaataan iska?
Meeshaan hadda kulankan waxa u qabanay nin dhallinyaraha oo noogu yimid Hargeysa iyo Somaliland, oo fanaan ah oo majaajiliista ah oo Qoodhon la yidhaahdo. Asaa soo dhaweynaynay, maadaama dhallinyaro reer Muqdisho ay yihiin dhallinyaro qalbi furan, qof kastuu yimaada soo dhaweynay u sameeyaan macnaha. Marka ninkaasa kusoo dhaweynayna maana xiise iyo jaceyl aan kubadu qabno muu dheeloyno.
Waayahay, Qaysow, kulamada halkan ka dhacay oo kale xaggana inay ka dhacaan oo halkan maamuus ka dhacay oo xag ka dhaco, soo ma wanaagsanayn?
Wallahi niyahow, aaday u wanaagsanaa lahayd, laakiin taas jawaabteeda waxaa leh dhallinyarada reer Somaliland ama reer Hargeysa, ayaga fikirkooda inay ayaga keenaan sa anaga u keenoo kaleeto, maadaama dhallinyaradu aysan dowladna ahayn, dhallinyaro walaala oo asxaabna ay yihiin. Qofkii meesha tagana sidaynoo kaleeto nagu dayda dhihi lahayn, reer Somaliland nagu dayda, dhallinyarada aad magaalada yimaadaan ha loo shido macnaha, loo camiro, ha kulan ha loo qabto banooni ah si ay taageerayaashiisa ula kulmaan.
Maanta dhinaca ayaa ka dheelaya?
Dhinacayga waxaa ka dheelaya dad waaweyn sida Marcos oo kale, Deeqbaari oo kale, Nimcaan Hilaac ay la jiro, anigoo Qeysa Qoslay, kan ugu dambaysan Soomaali xitaa anoo ila jiraa. Soomaali oo dhan ninka ugu dambaysan Qoslay waa.
Qooma halkaas iiga muuqda.
Qooma naftirkiisa anoo ila jiraa, balaayada duudka weyne waxaa ka faa'iida male. War adiga junior dhan anoo ila jiraa macnaha, xitaa anigu dar.
Waa lagu tashtay.
Mid sayga la yidhaha dadka intoo kale soo wixii fudeed dhan oo marsaday, laakiin maxaa kar tahay shanaa safaa, shan feer weynaa safaa, intay kubad laga dhigi lahaa. Marka waxaas dhan waxaa kaga sii dheer liicata boorteria kiibeyga waa liicata, liicata gol lagama dhalin karo habarteeda kata wuu buuwa macnaha.
Marka maanta waa isku kalsoonahay hallay gaad haddii.
Maanta waa badinaa, lacal haddii laga badinaane hal gool ka badan ma laga badinayo.
Waa waxa waa mar raasaada.
Haa, mar raasaada kulankan.
Ay aad.
Hay barbara.